Dhexdhexaadintii laga dhex waday mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha, laguna doonayay in lagu xaliyo khilaafka doorashada Somaliland, ayaa laga cabsi qabaa inay burburto sababo jira awgeed. Xogaha aan ka helayno ayaa tilmaamaya in kulankan oo ballantiisu ahayd toddobaadkan aana suuragelayn khilaafka oo sii xoogeysanaya awgii. Waxaa iyaguna dib u dhigay safarkoodii wafdigii safiirada ahaa ee beesha caalamka oo qorshuhu ahaa inay maanta imaadaan Hargeysa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ay wada xaajoodkiisa dabada ka riixayaan. Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa iyaguna mowqifkoodii hore ku taagan, iyaga oo doonaya in la qabto doorashada madaxtooyada oo waqtigeedu ku eg yahay 13-ka Noofembar, halka doorashada ururadana la qabanayo Diseembar isla sanadkan 2022-da. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye ayaa iyaguna tooda ku dhagan, iyaga oo ku adkeysanaya in la furo ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyadana ay galaan saddexda urur ee soo baxda. Madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye ayaa iyaguna tooda ku dhagan, iyaga oo ku adkeysanaya in la furo ururada siyaasadda, doorashada madaxtooyada. Xalka ayaa sii adkaaday waqtigan, dhinac kasta wuxuu ku adkeysanayaa go'aankiisii, welise beesha caalamku wax go'aana kama soo saarin arrintan ku saabsan doorashada Somaliland. Siyaasiyiin badan oo Somaliland caan ka ah ayaa ku dhawaaqay inay ururo furanayaan maadaama uu dhacayo ruqsadii xisbiyadu haysteen. Guddigii madaxweynuhu magacaabay ee baarista ku sameynayay guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna hawshoodii istaagtay, waxaana laga cabsi qabaa in madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu kala diro guddiga doorashooyinka, walow go'aanka ugu dambeeya ay leeyihiin golaha baarlamaanka Somaliland oo xildhibaanada ugu badan ay leeyihiin mucaaradku. Si weyn ayaa isha loogu hayaa. Waxa ay u muuqataa in kulankaasi xisbiyadu ku ballameen uu burburayo sababo la xiriira in dhinac kastaba go'aankeedu ku adkaystay. Sanadkan 2020-ka ayaa Somaliland qorshuhu ahaa inay ka dhacdo saddex doorasho, kuwaas oo kale ah doorashada golaha guurtida oo qorshuhu ahaa inay qabsoonto isla bishan May, doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Noofembar iyo doorashada ururada siyaasadda oo iyaduna ku beegan 26-ka Diseembar.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.